Imaaraadka Carabta oo Muqdisho ka soo dejiyey hub fara badan, halis weyn oo ku soo wajahan qarankeenna. Qaata waddada badbaadada qarankeenna oo taariikh wacan diiwaan gashta oo dalkeenna aan ka qabanno Imaaraadka Carabta. Waxaa sidaa yidhi Xildhibaan Kulane Jiis. Warbixintan waxaan ku soo koobi doonaa qoraal uu soo saaray Xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Aanu u hiilino qarankeenna oo share dhaha muuqaalkan kuna soo biira Wargal News, isha xogaha daahsoon. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaan indhaha laga qarsan karin khatarta qarankeenna uu uga jiro dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqan siyaasadeed u muuqda argoosi ka wada dalkeenna, maadaama saaxadda siyaasadeed ka maqneed muddo 5 sano ah. Dib u soo laabashada Xasan Sheikh ayaa Imaaraadka u sahashay in si degdeg ah ay ku abuurtaan ciidan daacad u ah oo mushaarkoodu ay bixiyaan si danahooda ay u fuliyaan. Imaaraadka ayaa Muqdisho ka soo dejiyey hub iyo gaadiid dagaal oo ay doonayaan in ay ku carqaladeeyaan amniga iyo dowladnimadeenna oo ahayd mid xasiloon. Waxaa jira nasiib wanaag dhiiranayaal siyaasadeed iyo xildhibaano labada aqal ka tirsan, waxayna ka digayaan dhagarta aan qarsoonayn ee Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane Jiis waxa uu ka mid yahay golaha shacabka. Waxa uu soo saaray qoraal uu kaga digayo dhibaato ka imaan karta heshiisyada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la galayso dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo dalkeena dhaxal siin kara in cagaha lala galo colaad la mid ah kuwa ka jira dalal Carbeed oo Imaaraadka ay hurinayso. Howlaha guracan ee Imaaraadka ka wada Soomaaliya ee aan xakameynta lahayn waxa ay keenaysaa in ay ka geystaan waddanka wixii ay ka geysteen dalalka ay ka mid yihiin Yemen, Liibiya, Suudaan oo ay hadda hurinayso Soomaaliya, taasoo na dhaxal siin karta rajo la'aan, ayuu yidhi Cabdulaahi Kulane Jiis oo golaha shacabka ka tirsan. Waxaana uu intaasi raacisiiyey qoraalkiisa: si loo joojiyo falalka bahalnimada ah iyo danaha guracan ee Imaaraadka Carabta ka wada Soomaaliya, waa in baarlamaanka Soomaaliya ay tallaabo ka qaado. Sidoo kale waa in meesha laga saaro heshiisyada jasiiradaha, dekadaha iyo dhammaan heshiisyada ciidan ee markaasi ku dhisan danaysiga ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ay ka sameynayaan dalkeena. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo saaxiib dhow la ahaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, mucaaradna ku ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheikh, ayaa kula taliyey madaxweynaha dalka inuu danta ka hormariyo danta qaranka.